Mrs Unsi iyo Cabdifataax jacaylkooda family baa ku maran. Anigu horaan u sheegay, waa dad isjecel, ubad isku dhalay, isdoonaya. Naagtu ninkeeda yadaa tumatay, ayadaa garaacatay, ayadaa jajabsatay, ayadaa haddana baananaysa. Naag waa tii ninkeeda intay beega iyo xabad u tunto ay haddana baaniso. Maxaa faamilow ka rabtaan? Ayagaa isjecel, ayagaa isdoonaya, ayagaa isjaqaya, ayagaa isdilaya, ayagaa isbacsanaya. Hadda filinkii waa kashifmay. Cabdifataax wuxuu rabay inuu huh yiraahdo, diyaarad raaco, Mrs Unsi u tago iyo ilmihiisa. Faamilkaba ay ka cararaanba Muqdisho, haye, halka ogaa ay ku baashaalaan. Laakiin waa la fahmay filinkii, faamilkii baa ogaaday. Ma nuuxnuuxsan kartid baa layaadar, qol baa lagu soo xidho, meelaa u socotid male. Haddaba life buu soo gala, ayadiina way soo qabsatay. Maxaa laga rabaa faamilkan? Maxay ku diidan yihiin? Ma kala dhammaanayno, libaaxad dad ubad isku dhalay baanu nahay. Hadda of course boqollo waa meesha ku jira, meel boqollo joogo see loo kala dhamaada? Lama kala dhammaan karo. Si walba isku laayaan, isku caayaan. Xini mida kale, faamilku may waalayihin. Nin dhan ay xabad xini ah ka saartay oo ay waxaan maqli jiray qofka ilka inta halkaa feedh lagaga dhuftay baa iligu duula. Nin dhan ay xiniyaha feedh kaga saartay baad doonaysaa inaad guri ku haysataan. Waa naagta ninkeeda u sii daayo, ha isku haysato xabadeeda xiniintaa iyo ninkeeda. Maxaa idinka afaaraha idin geliyey? U sii daaya reerka, kala dhammaan maayaan weligood bayna kala dhammaanayn. Ama isku bacsada ama kala bacsada. Shalayso iskumay ordayn, haddana sidaasay isku haysanayaan baan ku yidhi. Goormaan talow dhoofaya? Alla Soomaaliya u kaca jacaylka. Anigu jacaylkaas waa ku haystaa, horaa u sheega, mar horaa sheega, jacaylkaa waa ku haystaa. Jacaylkaa hala garab qabto, ha loo daato reerka. Reerku TikTok ma isticmaalaan miya? Maxaa garab?
Zaynab, horta waxaan leenahay waa runta, jacaylka loo kaco. Mideeda kale, reerka Cabdifataax waxaan leeyahay, ninka halka xiniya islaanta ka saarataa rabtee, ila nin hal xiniyaa maanta cidi yacni waxaa weye maanta oo inay dabadabaysato jecel ma jirto, views in lagu raadsanaa ma sheegine, laakiin iyadii xiniyaha ka saarataa rabto weli le anaa rabee, adinka maxaad yacni waxaa weye ugu dhadhagantihiin? Intaa waa iska kaftan. Markaan kasoo tagno, horta Cabdifataax saa hadda halkan aad ka maqlayseen bu, Cabdifataax wuxuu rabay in gebi ahaanba xalay live markuu soo furanayay oo weliba qol baa lagu xiray u lahaa, askar baa la ii dalba u lahaa. Cabdifataax wuxuu qorsheystay oo weliba sida la sheegay boorsooyinkiisii iyo sharciyadiis isku hagaajistay inuu baxuu rabay, inuu baxo ayuu rabay oo weliba uu ka dego magaalada Muqdisho. Muqdisho muu kadib tareerkiisa u dhaho, waa idin jeclahay, idinkama maarmo, laakiin waxaa meesha ku jiro ubadan dhaloon ka maarmin ayaa isagana meesha ku jiro. Calaa kulli xaal, horto qisadan waxay sagootinaysaa 2024-ta sanadkan dabayaaqadiisa. Qisooyinka jacaylka iyo dhacdooyinka dhacay ayay ka mid tahay, sababtoo ah dhacdooyinka 2024-ta dhacay waxaa ka mid ahaa in yacni waxaa weeye waxyaalo badanoo haddeertaan afkayga aysan soo qaban karin oo aan sheegi karin in yacni waxaa weeye kolley aan record garaynay oo aan buuggii qalintaan soo qaadnay aan ku xariiqnay ka mid ahaa. Marka waxaan leeyahay qisadan jacaylka ah ee weliba gabadhan Miss Unsi iyo Cabdifataax, kulley waad ujeedaan meeshay marayso. Heer uu Cabdifataax gaaray in macnaha uu dhaho, aniga Miss Unsiyey waan kuu imaanaya, maadaama sida xalay aan live ka dheehan karnabo ay labadooda wada sheekeysanayeen. Laba qof waxay kala ahaayeen, kala tageen, laakiin yaa kala geeyey? Marka kala tagooda yaa ka dambeeyey? Reer baa ka dambeeyey. Reerka Miss Unsi maaha. Horta Miss Unsi iyo Cabdifataax waxay isku yihiin baan horta inaan waxyar idinkaga sheego. Miss Unsi, sida yacni xogta maanta aan kusoo ogaaday, Miss Unsi waxaan maqlay kulley horta waa iyada, waa gabar waa taqaaniin, waxaa weeye gabar Mareexaan ah, laakiinse saan xogta maanta kusoo maqlay hooyadeed ayaa waxaan maqlay inay tahay gabar Ogaadeen ah, weliba Maqaabul ah sida la sheegay. Sidoo kale isagana ninkaani Maqaabul, yani Ogaadeen Maqaabul inuu yahay, oo yani waxaa weliba haddana ay la foose oo weliba Ibraahim la dhaho inay isla siiyin. Haddana waxaa kaaga sii daran, way isla sii daadegaana la dhahay, waxay sii tirsadaan saddex ama laba miya camal ay sii tirsadaan. Waxaa la sheegay marka in faamilka ay u yihiin yani adeer iyo aan ka dhehe abti iyo habaryar iyo inay u yihiin ayaa la sheegay. Marka habaryar iyo yani waxaa weye abti iyo inay u yihiin aa la sheegay, dhanka hooyo ay iska soo galaan. Marka waxaa la leeyahay marka gabadha ma yani waxaa weeye Cabdifitaax waxa ninkaani gabadhan saa arta looga dheereenayo, ma la isdhihi karaa reerka ayaa waxaa ka jiro caqabad ah in labada reer ay marka horeba yani waxaa wax xiriir ay iska dhexin? Cabdifitaax yani waan ogeyn markuu guursanayay caqabadaha uu maray. Heer waxaan maanta xitaa xooga qaar aan soo maqlon soo ogaado waxaa ka mid ahaa Cabdifitaax intuu gabadha shukaansanayay oo weliba xiriir ka dhexeeyey, Ee meelaha lifekii isla fulfuulaya, dhaantooyinkii meelaha isla tutmanaya, isla joogeen, oo weliba labadooda yacni laba lamaanoo isku ogi ay ahaayeen. Waxaan xog kusoo maqlay dhalinyaro waxaa weye isaga ay ilma adeer yihiin oo isaga qaarkood ay waxaa weye ay aad yacni iskugu dhow yihiin, inay qorsheeyeen xitaa Cabdifataax si magaalada looga dhoofiyo gebi ahaanbo, si yacni gabadhan uusan u guursanin, waxyaala noocaas oo kale ah. Miss Unsin waan ogeyn caqabadahay ka martay in Cabdifataax iyo ayada ay ishelaan, in xitaa heer la gaaray Miss Unsi in 10 safar oo kala duwan in la geeyey Soomaaliya, meel walba yani waxaa laga riday, Kambaala xitaa la geeyey, meelo badan la marsiiyey. Marka calaa kulli xaal, horto dadkii waxaa aragtay dhibaato isla maray oo weliba haddeertaan maanta taagan, annagaa is rabno, annagaa isku heesanno, annagaa rabno position walba oo maanta yani idinka idinku qanacsaneen, annagaa ku qanacsan ee nadaaya, faraha naga qaada oo gebi ahaanba waxaad naga leexisaan tooshashkan aad nagu dawadaan, aad doonaysaan inaad nagu kala geysaan, nagu kala qaada camal ayay leeyihiin. Calaa ay kulli xaal, horta Miss Unsi Cabdifataax saa arkaysidbo weli waa isjecel yihiin. Cabdifataaxna haddaad intaad qabataanna mobeelka aad ka qaadaan, hadeertan saan arkayay xalay hor telefoonku waa laga xareeyaa la yidhi. Miss Unsi waa tii elid xalay live markay saarneed, telefoonku waan og waa laga xareyn doonaa. Waxaa lagu samayn doonaa yani waxaa weye in isolation lagu sameeyo ninkan, yani waxaa weye guri lagu soo xiro cunug yaroo saqiir ah, wiilkiis Yuusuf ahaa oo waxaa weye Miss Unsi ee u dhashay oo isaga aabbaha u ahaa Yuusuf Cabdifataax ahaa, kii camal bay ka soo qaadeen. Ninka raggaa markuu wen yahay, xorriyadda markii la siinayo, yani xorriyadda kama dhigno isaga meel riski nafsiyada ku gelayso in maanta lagu fasaxa maaha, laakiin xorriyadda waxay tahay qofki intii loo yeedho, lasoo fadhiisiyo, la dhaho: "War adiga shaksi noocee tahay? Adiga maxaa tahay horta?" Sidaadabo in lasoo fadhiisiyo, la wareesto, weliba laga wargubo: "War maxaa kugu dhacay, Cabdifataaxu? Maxaa ku haysto? War gabadha saa aragto ku yeeshay, waxaa aragto kugu samaysay, maxaad u daba ordaysaa?" Su-aalooyinkaas in la weydiiyo. Bal asaga hadda Cabdifataax ma la weydiiyey maxaa ku qasbay Cabdifataax in yacni waxaa weeye maanta Miss Unsio dishay oo waxaa aragto ku samaysay, sidaa aragtay, yacni waxaa weeye maanta raganimadiisa xitaa heer yani waxaa weeye 50-50 ay gasho, xarashi madaxa ay gasho, heer uu gaaray, maxaa ku qasbay inuu daba ordo? Ma weydiisan horta su-aasha? War ninka waa loo yeedhaa, waa lasoo fadhiisiyaa, xaaje rageed baa ninka lala dhigtaa. Ma ahan cunug yar camal intii la qaado in guri lagu xiro, sharciyada laga qaado. Midda kale, Cabdifitaax hadduu bixi rabo, su-aal baan weydiinayaa: Cabdifitaax hadduu rabo inuu baxo, waa aya cidda ogaatay? Cidda intuu la shiray oo ogaatay waa ayo? Asagii Miss Unsi warbay meel wada dhigteen, waxay isku ogaayeen soo baxay, waan soo bixi, xaggaan iskugu imaano, isku ogaayeen, xaggaan iskugu imaano ayay isku ogaayeen. Kadibna marka waxaa su-aal ay ka taagan tahay waxay tahay, gebi ahaanba see lagu ogaada Cabdifitaax inuu bixi rabo? Soo nin xog qarsan kara maaha, ilaa ninka hablo badan baa la dhasheen. Waxaan u maleen hablihii uu u sheekeeyey mis kuwo kaloo gabadh yareed waxaa Dhulbaanto uu lahaa abti baan u ahay oo maalin hore muuqaalada ula soo duduubayay, ma tiiba macnaha intuu wax u shisheegaa yacni shisheegtay? Ma naqaano, kolley ma naqaano annaga. Cabdifitaax cidda fashalisay ilaa hadeerta lama yaqaano, ma isagaa afkiisa dheeraaday, mise kalaa lagu ogaaday, ilaa hadeerta lama yaqaano. Laakiin Cabdifitaax ama 100% wax ku dhacay waan ka xumahay. Reerka waxaan ka codsan lahaan, dhihi lahaa: war reer yahow, waxaad samaysaan bal inaad yara dhimrisaan, damqataan, dareentaan jacaylka laga sheekeynayo horta waxa uu yahay, jacaylka la sheegayo waxa uu yahay inaad horta dareentaan, weliba aad yacni u dareentaan wiilkiina, inaad isagana waxaa weye naxariis u muujisaan, aad dhahdaan: "Wiilkii annagana waan jecel lahay, ilmihiisii, ubadkiisii, xaaskiisina waan jecel lahay." Laakiin haddaad dhahdaan: "Wiilkii annagana waan jecel lahay, waxaan necebnahayna ee waxaa weye ubadkiisii, xaaskiisaan necebna," haddaad dhahdaan, la idinka yeeli maayo. Marka waxaan idin dhihi lahaa, maanta waxaa tihiin abkow iyo yani awootaa tihiin, ayey awow waxa u taqaaninbo ayaa maanta tihiin. Waa reerka Cabdifitaaxan kala jeedaaye. Waxaan dhihi lahaa marka inaad wiil iyo yani waxaa weeye iyo aabihii aad kala dheereysaan waxay idinku xitaa Miss Unsi xitaa ha u fiirinina. War ninka xitaa xorriyad u ogolaada inuu maanta waxaa weeye. Mideeda kale, su-aal baan reerka inaan weydiin rabaa oo aad iga yaabise. Reerka ayaga ma doqoma? Maanta ninka saa arta loo galaayo ciyaal camal yani xirxira meel la istaajinayo, hadhowti gabadha kusoo bareerayso dhahda: "Cabdifitaax, waan ku guursan waayo, Cabdifitaaxow, waan kus guursanaa gabadha isdhees waayo." Horta Miss Unsi dhibaatana wax u keena dhan waa la yaqaanaa. Kulley inaan kasii hadla ma rabo, waayo waana sababta keentay in badanaa Soomaalida ay dhahdo ninna reerihiisa inuu la dega ma wanaagsano, oo ah yacni adiga maanta markaa gabadha tahay, adiga markaad ninki tahay, inaad reerkaaga aad gabadha la dejiso ma wanaagsano, oo adiga hooyada, aabbaha, familka inaad la dejiso ma wanaagsano. Sidoo kale familkeeda inaad la degtana ma wanaagsano, waayo waxaad noqonaysiin laba qof oo la maamulayo, rumuudka loo hayaad noqonaysaan. Marka waxaan dhihi lahaa kolley reerka dhibaatada meesha ka bilaabato, yani kabay bilata ay ka bilaabatay waa la yaqaanaa, waxa keenayna waa la yaqaanaa. Marka waxaan dhihi lahaa Cabdifitaax iyo Miss Unsi, hadduu Ilahay isku kiin qoray waad is helaysaan. Calmad weliba inaad intaad iscalmataan Aad nolosha dib dambe iskugu waartaanna waa idin duceynaynaa. Marka waxaan leeyahay muuqaalka intaan kusoo afmeerayaa, intaan muuqaaladii xiga ku kulmi doono waxaan leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya, weliba adinkoo la wadaagayo saaxiibadiin.